Inan baa ii timi, saaxiibaanu nahay oo naan kala fogeyn. Inantaasi malaa 8 sano ayay qof crush ku taha. Jacayl buu noqday dee, crush lama odhan kara ile crushku waa qofka amba wax la wadaag, amba waxaa jirta qofaad hadalkiisa ka hesho oo dhaqankiisa ka boodo. Waxaa jira qofaad guudka ka hesho oo aad markaad barato aad gudagashid haddana dabeecaddii iyona way iska dhacdaa. Laakiin jacayl markay sheekadu gaadho 8 sano iyo sagaalba wuu gaadhaya moogta. Inanka saaxii asxaab bay ahaayeen, asxaab ha ahaadeene inanku faratu buu ahaa.
Macnaa waa la sii booking.
Qof bokina buu ahaa adigu, ma fahantay? Taken buu ahaa.
Waa la
Qof kalaa calmaday. Inantana uu naxariis badnaa, u kaftan badnaa, sheeko badnaa, yacni talooyin badan ayuu ka helay. Iyadoo markaa inantu dhaawaca ama ay wakhtigaa qofunku indhala'dahay ayay horta asxaab la noqotay. Dabeedna isagoo si caqliyeysan oo ninnimaysan oo maad aragtay dee waayo aragnimo ku dheehan tahay ayuu mar walba u dareensiinayay inaanay u qalmin inay nolosha meel ku koobnaato. Dabadeetana gebigeedaba jinni ninkii kanaa saaray tiriyo crush bay ku noqotay. Waxay tiri, "Wow, sawir khatara kaaga dhex baxaya." Walaalnimadiina way dhaaf weydiiyey qofku inuu sii jeedo. Marba way iiga sheekaysaa, wuxuu igu yidhi, waxaa igu tiri, waa iska dhegaystaa isagoo maasha Allah, wallaahi waa nin joogiya jamaal la horta, laakiin macal asaf bay yidhaahdaan mogta cidaa.
Waa la booking.
Waa booking.
Waa la alkuntay.
Aadoo weyn. Dabeetana inantii way sii, hadday Facebook ku arki weydo, hadduu soo wici waayo, hadduu meelaha waabay qaracanba. Sidii inantu waxay ahaatay inankii single buu soo noqday. 4 sano kaluu single ahaa malaa iyo ka badan.
Haye.
Waxba may sheegan.
Shibay ka tiri.
Haddana mar labaad baa la qaatay.
Ayadoo taagan.
Xaadir naadir iyadiyo ah oo sawirkiisu iska daawato malaadee.
Oo maxaa dhacay ayada?
Iilama iminay habaar qabto tahay, ma odhan kara habaar bay qabto, halkana ka salaamaya. Waxay iila timid de goor mar labaad la qaato, weliba caruus cusub yahay ayay ii timi.
Haye.
Kute imika waan soo arkay bay tiri.
Waa la qaata haddana.
Haa, malaa hawadu ka maqnaa miyaa maaqaan, berye berye hadalkiisii weyday, sakaraad baaba inantii noqotay. Waxaan ku uri, sidan kugu eegan kari maaye, sheeg. Waxaad ku tiraahdaa sheeg. Kute waaban u sheegoo qisadayda waan yaro dareensiiyey. Oo maxaad ku tiri? Waxaan ku idhi waan isbedelayo, noloshaydii waan bedelo, laakiin qalbigayga waan bedeli kari lahaa. Deedna wuxuu igu yidhi, Ilaahay hal qalbi buu ku siiyey ee bedeli kari maysa saaxiiba, waxaan ku shidaya sheeg.
Haye.
Marka sheeg buu igu yidhi xalkeen. Waxaan ku idhi, haddaba qofkii kuu cuntami maayo oo qofkaagii ma noqonayo, laakiin nafiso u sheego, waxaad ku tiraahdaa waan kuu mahad celinayaa inaad dareensiisay qalbigayga inuu wax jeclaado. Waanan kuu mahad celinayaa ina aad maad aragtay inaan noolahay oo dee nafi igu jirto mar kale i tusta. Ila qofku markuu qof noloshiisa ku koobo